Koobka biyaha baad usoo dhigaysaa ama caanaha, bidixdu ku cabaayaa. Waa inaad markiiba sheegtaa: "Kul biyamiinika", midigta ku cab. Maandhow, maandhow, midigta ku cab, ya midigta ku cab. Ha fududaysan, ay isdhihin hadhow qof weyn weeyo, hadhow maya. Isagoo weyn baad arkaysaa, nin weyn oo maaragtay bidixda ku cabaaya, ya bidixda wax ku cabaya. Maxaa dhacay? Gacantiisuna uma baran, lamana barin markii yaraa baan lagu. Mawduuca laga hadlayo wuxuu ahaa tarbiyada ama barbaarinta awlaadda. Waana lasoo sheegay awlaaddu inay tahay nicmo iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, hibe Ilaahay bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Marka hibadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Waa nicmo. Nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey waxaa la rabaa in laga shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Shukrigaasna ma aha afka keliya, ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu duriyaddaa ku siiyo inaad noqoto mid Ilaahay ugu shukriya oo aad ka dhigto oo ku dadaasho inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Taas weeye qowlka dadka mu'miniinta ah. Ilaahayow, duriyad saalixa oo wanaagsan haddaad i siiso, waan kaaga shukrinayaa. Marka shukrigaas waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u hoggaansan laga dhigo, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Ilmahaas yar marka uu dhasho oo caloosha hooyadiisa uu ka soo baxo, waa cala alfitra. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastaa wuxuu ku dhashaa fitrada, yacni fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, oo ah inuu u samaysan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, u hoggaansamo. Labada waalid ayaa marka ku toosinaya meeshii uu mari lahaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid ayaa markaa mid muslima ka dhigaya, ama mid yuhuudiya ka dhigaya, ama mid nasraaniya ka dhigaya, ama mid majuusiya oo dabka caabuda ka dhigaya. Labada waalid, saasuu xadiiska leeyahay: fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Marka ilmihii fitru ku dhashay, waa diyaarsan yahay inuu islaam yahay, inuu Ilaahay u hoggaansamo buu u samaysan yahay. Labada waalid dowrkooda waxa weeye iyaga ayaa islaamnimadiisaas kusii hayn kara ama ka dhigi kara nasraani gaal ah, ama yahuudi gaal ah, ama majuusi dabka caabuda oo sidoo maaragtay kuwan asnaamta caabuda iyo kuwa dabka caabuda iyo hinduuska iyo waxaas oo kale ka dhigi kara. Marka halkaa mas-uuliyad weyn baa saaran waalidiinta. Waxa ugu muhiimsan oo ku saaran marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waalidka kala xisaabtamayo waxa weeye: ilmihii aan ku siiyey ee fitrada islaamka ku samaysnaa, maxaad ka qabatay inuu fitradaas islaamka haysto oo ku sii barbaaro oo ku sii xoogsado si uu u noqdo mid Ilaahay u hoggaansan? Maxaad ka qabatay? Maxaase aadan ka qaban hadduu leexday oo adigu aada mas-uuliyaddeeda qaadaysa, hadduu gaalnimo xaggeed u leexday? Marka arrintu arrin fudud maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waalidiinta waa weydiinaya, labada waalid. Aayaddii sheekhu hadda ayuu inoogu bilaabay: quu anfusakum wa ahliikum naara. Arrintu arrin fudud maaha. Naftiinna iyo ehelkiina ka badbaadiya naar.
Naarna waxaa looga badbaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo waddadiisa la raaco. Taas buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiina iyo ubadkiina ku badbaadiya. Marka waxaa lagu badbaado waa islaamnimo iyo iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa. Taas weeye tan lagu badbaadaa. Taasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid ugu yeeraya. Ilmahaas waxaa saaran inay naar ka badbaadiyaan. Ilmihii waan ku siiyey, waad weydiisatay, nicmadii waan kuugu nicmeeyey, galladii waan ku siiyey, waan kuu hibeeyey. Wuxuu ku samaysan yahay fitrada inuu Ilaahay caabudo buu ku samaysan yahay. Adiga waxaa laga rabaa inaad ku barbaariso ood ku waddo ood ku koriso, kana ilaaliso waddadii xumayda yahuudinimada iyo nasraaninimada iyo majuusinimada aad ka ilaaliso. Qodobkaas horta waa inaan isla fahmnaa. Hooyada iyo aabbuhu iyagaa mas-uul ka ah inay ku ilaaliyaan islaamka iyo caqiidadiisa, inay ka ilaaliyaan wax allaale iyo wixii u hoggaamin kara ama u horseedi kara gaalnimo iyo waddadeeda. Kow. Labo, sidee markaa waalidku ugu ilaalin karaa inuuyan ilmahaasu ka leexan waddada? Waxaa saaran, jawaabtu waxa weeye, waxaa saaran intii awooddiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedaba bani aadamka dhammaan waajibaadka uu ku waajibiyo waa inta awooddiisa ah inuu dadaalo baa laga rabaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin inta tabartiisa ah waa inuu ku dadaalo inuu caqiidadaa ku hayo. Saddex arrin weeye waxa aan ka hadlaynaa oo sheekhu dhinaca uu igu soo leexiyey, oo ah dhankii yacni quudkiisii iyo hoygiisii iyo hugiisii iyo waxaas haddii laga hadlay waajib way tahay waalidkuna badanaaba waa arrin muuqata oo aan dardaaran badan u baahnayn. Meesha dardaaranka culus u baahan waxa weeye caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa, saddexdaas oo diintu ay ka kooban tahay. Diintu waa caqiido, Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka, waa cibaado, salaadii, soonkii, zakadii, ma dikrigii Ilaahay, qur-aanka akhrintiisii, cibaadooyin lagu cibaadaysto, iyo akhlaaq, akhlaaqdii islaamka, waa hadalka wanaagsan, ka fogaanshaha anshaxa xun, cayda, xumaanta, namiimada, laasimidda sabirka, dulqaadka, ixsaanka, ka fogaanshaha xiqdiga, xasadka, yacni xataa walaalihiis iyo guriga iyo bay-adeeda. Marka saddexdaa qodob waxaana koobaya aayaadka aan ku arki karno, aayado badan iyadoo ka shekeynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa alayh slat salaam: wa'mur ahlaka biالصalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Hadda aayadda u fiirsada, arrinta wixii uu cuni lahaa, cabbi lahaa reerka, oo hamiga mararka qaarkood qofku ku andacoodo inay ka mashquulinayso yaa cibaadadii, salaadii, akhlaaqdii, yaa caqiidadii ilmaha. Maxaana de koobkii uu cabbi lahaa baan raadinayaa oo kibistii uu cuni lahaa baan ku mashquulsanahay, salaadiisa waxba kama ogi, soonkiisa waxba kama ogi, cibaadadiisa, qur-aankiisa waxba kama ogi. Maqbuul maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ha ku andacoonna hadhow risq baan kaga mashquulsanahay. Risq waa kuu damaano qaaday, laakiin waxaa la rabaa inaad farto oo ku sabirto oo ku joogtayso oo ku kontaroosho salaadda oo ah umulcibaadaat, cibaado oo dhan asalkeeda. Subaxdii ma tukaday? Ma soo kacay? Duhurkii ma tukaday? Xaggee ku tukaday?
Casarkii ma tukaday ilmahaas? Wastabir calea, taas wey joogtayn wey. Ma tukatay duhurkii? Ma tukatay casarkii? Ma tukatay maqribkii? Ma tukatay adkaartii? Ma akhrisatay sunnadii? Ma tukatay ya ceshihii? Ma tukatay? Joogtayntu waa taas. Walidaalika aayaddaas markay soo degtay, culimmada waxay leeyihin nebiga alayh salatu salaam subax walba fajar ka hor ku dhaqaaqi guriga Faadimo gabadhiis ya radia allahu canha iyo Cali ibn Abi Taalib oo ninkeeda ahaa wuu ku qaylin, asalaa, asalaa, asalaa buu leeyahy. Waa nebiga alayh salatu wasalaam. Maxaa dhahay? Ilaahay baa wuxuu leey wa'mur ahlaka bisalaati, ehelkiisii weeye, gabadhiisa iyo ninkeeda iyo carruurtooda. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu sidaasoo kale sheegay, guriga habeenkii markuu salaatuleilka u kaco ayuu kicin jiray dadka oo ahelkiisa, xaaskiisa, ilmihi, asalaa, asalaa, asalaa buu dhihi jiray. Salaadii, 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 welwel bay ku haysay, amar bay ku haysay. Saasaa la rabaa waalidka. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa ninkii saalixa ee wanaagsanaa ee Luqmaan, inuu leeyahay: yaa bunaya aqim الصalaata wa'mur bilmacruufi wanha can almunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi alumuur. Waxaa ugu horreeya uu sheegaya waxaa weeye salaadii. Aqim الصalaata yaa bunaya, si qurux badan oo naxariis leh buu ugu sheegaya. Ka horna wuxuu usoo sheegay caqiidada iyo iimaanka Ilaahay subxana wa tacala in rumeeyo, waxa ugu horeeya ugu muhiimsan ay tahay lagaa rabo caqiidadiisii. Yaa bunaya laa tushrik biاllah ina shirka ladulmun cadiim. Shirkigii iyo kufrigii buu uga digayaa, kadibna cibaadadii buu farayaa, kadibna akhlaaqdii buu faray. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi alardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Xataa suu u hadli lahaa buu sheegayaa ilmaha baraya codka inaanu qaylada badan iyo innaga hadda marar badan gurigii meeshii Soomaali soo gashay waxaa leeyahay qaylo un baa ka yeeraysa iyaga iyo carruurtooda. Ya Ilaahayna subxana wa tacala waqdud min sawtika. Ya marka hooyadii iyo aabbihii laftigoodaa la rabaa inay ilmaha qudwo ugu noqdaan, codka in hoos loo dhigo. Haddaa isagii leedahay codka hoos u dhig, adiga codka sidee u qaadi oo u qaylina maanta o dhan oo aad wareeri ya oo habaar iyo duco iyo aad isku dari ya iyo kow baan kaaga siin iyo waan ku dili iyo suun baan kuu qaadan iyo ul baan kaa goni, mindi baan kuu qaadan oo ku kala jari, carabkaan kaa jari, dhigtaan kaa jari, maanta dhan haddaa tiraa iyo qaylo iyo buuq, tarbiyada nooceeda ma aha. Si qabow buu ugu sheegayaa wiilkiisii markuu soo koray. Waxaa weeye marka saddexdaas arrimoodba waa arrimaha la rabo in xoogga la saaro caqiidadiisa. Qaylo iyo dil iyo garaac keligeedna ma aha, oo dadka qaarkood ay maaragtay marar badan ku hodbaan u maleeyaan inay ilmaha toosinayso. Wax badan ma toosiso qaylada badan iyo garaaca badan. Asxaabtii iyo nebiga alay slat slam guryihiisa carruur baa ku noolaan jirtay, carruurna wuu lahaa nebigu alayh salatu salaam. Cumar ibn Abi Salama wuxuu ahaa wiil nebiga alayh salatu salaam Umu Salama ayuu qabay oo xaasaska hooyooyin ka mid ahayd radia allahu canha. Wiilkaas ay dhashayna agoon buu ahaa, nebiga alay slam isagaa soo koriyey, Abu Salama aa dhalay. Marka markii cuntada wuxuu isagaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahy wiil yar buu ahaa kuraya, markii xeerada lasoo dhigo haddee waa ilmo yaroo ya koosaarta meesha ay saaran tahay, hilibka yaroo xagga saaran iyo maraqa xagga saaranayo ba gacantiisu saasuu dhihi oo xaggu ka dafiyo, xaggu ka qaadan, xaggu ka qaadan ya. Markaa nebigu alayh salatu salaam si qabow buu yiri, gacanta kuma dhifano, dharbaaxa kalama daalin. Hadda kahor waxaan arkay ilmo yaroo saasoo kale gacantiisu meel aaday, markaasuu kaga soo gooyey labada indhood. Taas waxma tarbiyayso, waxna ma barto. Markaa nebigu alay slam wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilyo sami. Ghulaamka wiilka yar baa la yidhahdaa kulayga ah, 7 jir, 8 jir, 10 jir, 11 jir, weli aan qaangaarnay. Yaa ghulaam sami illaah, maandhow bismi illaahi dheh, wa kul mima yaliik, ya meesha kugu xigtana ka cun. Ya wuxuu leeyahay Cumar ibn Abi Salama, 60, 70, nin weyn markii uu noqday, ilaa maalinkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ya uu i baray sida wax loo cuno, sidii un baan u cunaa. Ya sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Ilmaheenna hadda qaar baa bidixda iskaga cunaayo, waalidku waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugin marar badan. Waa arrin fudud buu iska leeyahay, kuma baraarugayo ilmihii. Koobka biyaha baad usoo dhigaysaa ama caanaha, bidixdu ku cabaayaa. Waa inaad markiiba sheegtaa kul biyamiinika, midigta ku cab, maandhow, maandhow, midigta ku cab, ya midigta ku cab. Ha fududaysan, ay isdhihin hadhow qof weyn weeyo, hadhow maya. Isagoo weyn baad arkaysaa nin weyn oo maaragtay bidixda ku cabaaya, ya bidixda wax ku cabaya. Maxaa dhacay? Gacantiisuna uma baran, lamana barin markii uu yaraa baan lagu ababin. Marka tarbiyadii iyo akhlaaqdiina saas ugu xejiyey, caqiidadiina wuu ugu horreysiyey. Waxaan rabaa haddii wasaa'ishiina taa ka tilmaamay arrimo badan oo khatar ah waalidiintuna aanay ku baraarugin marar badan, gaar ahaanna hooyooyinka weliba, inaan idiin tilmaamo. Walaalayaal, ilmahaas inaad adigu caqiidada ku tarbiyeyso oo ku ababiso oo diintii barto oo qur'aankii barto, horta ixsaanka ugu weyn baad u samaysay, khayrka ugu weynna waad siisay. Laakiin waalidiinta qaarkood waxay u maleeyaan dee cilmiga maadiga ah keliya xoog saariddiisa inay tahay midda uu wanaag ugu samayn karo keliya oo ixsaan ilmaha ugu fali karo si uu mustaqbalka u shaqaysto buu leeyahay. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bal khayrkii xaggee lagu sheegay markaa? Diinta soo maha barashadeedii bau khayrkii nebigu alayh sala slam ku sheegayaa. Kow, mar labaad xadiis kale: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa idinku khayr badan waxa weeye kan qur'aanka barta oo bara. Ma dhihi karin miyaa calayhi salaatu wasalaam khayrukum yah man tacallama aiba wacallamahu? Ma dhihi karin miya? Ma dhihi karin. Man tacallama alhandasata wacallamahu ma dhihi karin miya? Man tacallama qiyaadat aa'ira. Nolosha waxyaalo badan oo wadiifooyina. Sababtu waxay tahay sidii sheekhu hadda ayuu idin yidhi, adduunyada horta waa marxalo gaaban. Labo, risiqeedu waa la kafaalo qaaday. Saddex, bani aadamka isagaanba in loo tilmaamo u baahnaynoo siduu ku shaqaysan lahaa kolley uu shaqaysan, laakiin aakhirada iyo mustaqbalkii weynaa wuxuu ku badbaadi lahaa, taasaa muhima in loo sheego. Tan waa sannado, waa wax kooban, waa xayaat caajila. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa liman nuriid, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Wara mashkuur lama dhihin. Adduunya waa iska imanaysaa, wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Marka nebigu alay slam khayrkii halkaasuu ku sheegay. Innagii khayrkii intaan labadiiba ilowno, meel kale aan khayr ka raadino, ma soconayso. Sheekh Cali, waxba hay soo fiirinin, culimada anaa qaatay waktigoodii. Sheekh waxaa ii soo reebay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdirashiid, soo saas maaha sheekh? Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, masalan hadda ilmaha waxaad arkaysaa wax badan iskuulla ajnabi oo iskuulla iskuulka ka qaalisan yahay baa dadku waalidiintu la aadayaan. Dhulka Carabaha waa jirtaa, muslimiinta qaarkood waa jirtaa, iskuulla gaalo furatay. Iskuulkii muslimka ahaa ama kii dugsiga ahaana waa lagala ordaaya. Madrasada ugu hooseysa oo islaamka ah baa ka fiican madrasada ugu qaalisan ya oo gaalnimada ah. Ilmahaas haddii uu meeshaa fikir gaalnimo ka qaata iyo caqiide gaalnimona, waalidkaa loo soo istaaga, hooyada iyo aabbaha loo soo istaaji doona. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, intaad lacag ku bixisay gaalnimo cunugaaga ama fikirkiisa la kharibo baa laguu soo istaajin yowma alqiyaama. Aad ha loo digtoonaado, aad ha loo digtoonaado. Ingiliishuu i baranaa, xisaabuu i baranaa, dhakhtaruu noqonaa, kanuu noqonaa. Laa qur'aan walaa caqiida walaa akhlaaq walaa fiqh na uu dam ka yahay, Wallahi aladi laa ilaaha kayruhu, khatar baynu markaa ku jirnaa yowma alqiyaama in inoo xisaabin. Bal iska daa Ilahay subxana wa taala inooga xisaabtamay isaga laftigiisa. Ilmahaas yowma alqiyaama markuu runta arko, annagu qoorta nagu dhegaya. Waalidka, hooyada iyo aabuu halkaa ku dhegaya: "Idinkaa mas-uul ahay, maxaad iigu geyseen macallin gaal ahoo maskaxdayda gaalnimo ku shuba? Maxaad iigu geyn weydeen kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barto? Kaasaa Ilaahay idin faraya." Yowma alqiyaama xujaad haysataa haddaad Qur-aankii, kitaabkii Ilaahay xifdisiso. Ilaahu, anigu waajibkayga waa ka soo baxay. Cilmi kale oo maadiya hadduu ku darsan karo lama diidana, maaha inaan diidayo cilmiga maadiga, laakiin walaalayaal, waa ina ka horreysaa Qur'aanku, waa ina ka horreeyaa caqiidadiisa, waa ina ka horreysaa diintii, waa ina ka horreysaa tarbiyadiisa, waa ina ka horreysaa. Hadda waxaa inoo soo baxay carruur badan oo iskuullo qaaliya dhiganaya, meelo maaragtay bahalka dhiganaya, maadiga dhiganaya, laakiin Qur'aan damka ah, diin damka ah, fiqhi damka ah, tarbiya islaamiya damka ah, gabdho waaweynaaday oo dhiganaya damka ah baa inoo soo baxay. Waana hooyada iyo aabbaha. Oo laga yaaba hooyadu weliba inay ku tirtirtiiso, tiraahdo: "Maya, iskuulkaa ka qaalisan kaasaa la geeya, kaasaa ka qaalisan kaasaan geynayna, lacagta intaa ka badan baan ku bixinayna." Marka tarbiyadaas waa lagu hoogayaa, yowma alqiyaamana saalix ka soo bixi ma, adiguna waa ku khasaaraysaa qiyaamaha, iyo kii kuu ducayn lahaa saalix ahana waad ku weyday. Ha laga digtoonaadaan leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Jazakum Allahu.